Deegaanka Dibshabeel oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool waxaa bishii lasoo dhaafay shir uga socday beesha Maxamed Siyaad Ugaadhyahan, shirkaasoo kaga tashanayeen aayahooda. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, cuqaal, haween, waxgarada, waxaana shirkaasi hogaaminayay garaadka guud ee beesha, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Ugu horeyn shirkaasi waxaa ka hadlay garaadka guud ee beesha, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxaana uu yidhi:
Lagu istayo rag ku hadlay cuqaasha iyo waxgaradku. Waa tii la yidhahdo hadal qabiilo ka tashatay ma hore waayo. Waanu isla garanay. Anigu hadda waxaan joogaa 25 baan joogaa Dibshabeel iyo maalmahooda. Shirka hadda weli waa socdaa, wuxuu dhammaan doono adigu Ilaah u carintay, laakiin iska dhow dhowaan doona unbay la tahay. Allah mustacaan. Hadda maanta fayska hore waa noo dhammaaday, waa gebagabaynay. Annagaa isku qaban oo iskhilaafin oo isdiidanayn oo qaar naga cadhoon baan isla garanay. Halka marka ka gudbo, hawsha waa noo fiican tahay, baaqina waa dhegaysan doontaan. Anna waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, haddaanaan waayin nabadda kula dhaqmayna, nabad baan kula dhaqmayna. Aniga awowga hooyadayda wuxuu yidhi: "Nin nool baan u taliya, ka dhintay uma taliyo." Nin nool baan u taliyaa, ka dhintay uma taliyo.
Dhinaca kale, shirkaasi oo lasoo gebagabeeyey wejigiisii koowaad ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo la xidhiidha siday beeshu uga tashatay masiirkooda.
Iyadoo biyo kama dhibcaanka beeshu ay isugu yimaadeen sida ay go'aan uga gaadhi lahaayeen dhibaatooyinkii degaankooda ka taagnaa. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen ergooyin badan. Xagga amniga, beeshu iyadoo ka duulaysa duruufo baahsan ee wakhtigan jira, waxay isla qaateen inay beelaha dariska ah nabad kula noolaado, nabad ku wada noolaadaan, wixii tabasho ah ee jirana wadahadal lagu xallilo. Xagga deegaanka, beeshu waxay isla qaadatay in la joojiyo dhammaan wixii deegaanka waxu dhimaya, sida dhuxalaysiga iyo dhirgubidda, ugaadhsiga duurjoogta ah iyo wixii la mid ah. Qodobkaasu ee buu ahaa. Isla qodobka labaad oo deegaanka biidiisa, inaan la samayn karin deegaameyn cusub, siiba dhulka daaqsinka ku habboon ee xoolaha iyo reer guuraaga. C ama ca, in xukuumadda Somaliland ay fuliso heshiiskii Adhi Caddeeye wixii ka dhinnaa ee ahaa in la baabi'iyo dhulka laga sameeyey deegaamaynta. Dhibaatadii markaa laga wada hadlayena badideedu ay ka timi halkaa, oo laysla qaatay inaynan habboonayn, dowladduna ay ballan qaaday. D, isla qodobkaa, in wasaaradaha ay khusayso, sida wasaaradda arrimaha gudaha, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, ay fuliyaan wareegtadii wasaaradda arrimaha gudaha ee ku jahaysnayd wax ka qabashada deegaamaynta aan sharciga ahayn ee soo baxay 2016-kii, sidii kii lagu fuliyey meesha la yidhaahdo Dogoble, iyo 2017-kii kuwii lagu fuliyey abaartii 16-ka 2016-ka, dadkii dhowrka meelood ee ceelood ceel degay, sida maxay ahayd Dhuxun, sida maxay ahayd Sii Xawle, sida maxay ahayd Qudhaadheero, sida maxay ahayd meesha la yidhaahdo Dhiiri Goobo iyo wixii la mid ah. Lambarka saddexaad waxaa weeyaan Somaliland. Beeshu waxay cabasho ka soo jeedisay saami qaybsiga Somaliland, iyagoo xusay ciidamada kala duwan, shaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo ay tabasho ka muujiyeen in deegaanka ballaaran ee beeshu degto oo ah mid ammaan ah aanay wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha ay xukumaanba ee xukuumaddu wax saamayna ku lahayn, ayna daayaceen waajibaadkii deegaanada ka saaraa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii martigelisay ee hantida u hurtay ee wakhtiga u hurtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Waayeelkii loo xil saaray inay soo ururiyaan xaajooyinka oo iyaguna sida fiican u soo dhigay, maantana ku soo gebagabeeyey hawshii ay ku hayeen muddada dheer halkan. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi waa shirka qaybtiisii koowaad. Taa macnaheedu ma aha shirkii nooma dhammaan, mana aha shirkii waa lagu kala tegi. Waxaa weeye loo hadhayaadoo shirku u soconayaa arrimo nabadgelyo dartood. Waxaannu leenahay walaalayaal, bal hadda soo saxa bahasha oo dee marka aad soo saxdaan baannu ama gogoshii qaadanaynaa ama annagu 100% ku rajo weyn mar haddaannu nabad qaadannay inaanan gogolla la diidi karin oo sidii ku caddayd warbixintaba ku caddayd lagu caddeeyey in xaajo kastaa furan tahay oo nabad loogu fadhiyo. Bal idinku isa soo saxa oo bahasha dee meesha ay tahay dhiga.
Waa warmurtiyeedkii. Arrimaha kale waa taataabasho. Ergadii Dhulbahante oo u mahadnaqannaa hawshii ay ku jireen, muddada ay wadeen waa uga mahadnaqannaa.
Oo beesha Ugaadhyahan shirkeedii muddada dheer socday ay qaybtiisii hore ku soo xidhayso. Macnaheedu ma aha in shirkii xidhmayo, laakiin shirku waa shir dheer, beeshuna waa beel weyn, howlo waaweynina waa u yaalliin. Howlo aad u waaweyn baa yaalla oo la lafagurayo oo aan intii hadda loo fadhiyey bisha ahayd aanay ku filnayn. Laakiin muddaa la aamusnaayoo la soo eegayey shirkane, bal hadda xoogaa in nala ka maqlo waxaannu ku fadhinay ayaannu ugu talagalnay maanta.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.